Shalay tan ninkii ku faraxsanaa ciidanka qaranka ee ku sheegayay in mujrim yahay, iska daa inuu u dabaaldegay in Hargeysa lagu soo dhaweeyaan kasoo horjeedaa baanugu. Hadday tayada noqon lahaydna Hargeysa cagaa soomay dhigeenba. Laakiin ninkii aan hore u xusi jirin imankana inuu xuso maaha. Qof aan hore u xusi jirin oo cadowgiisa ahay oo kasoo horjeeday oo markaa le anigu haddaanay ciddan wataanay kursigan ku fadhiinaya dhiilmeeda ma xusayo hadduu leeyahay qof le, amba dadkii shalay si toosa uga soo horjeeday ood imanka arkaysa iyagoo maalin walba Hargeysa kasoo degaya, amba maxaan kugu dhahdaa markuu dagaalku inagu socday ciidamada aada uga soo horjeeday oo ku sheegayay inay saraakiishii dagaalamaya weliba dagaalka lagu qabtay dhibta badani soo gaadhiyey mujrimiin inay yihiin raggii ku sheegayay, inay xusaan iyo inay soo dhaweeyaan labadaba aan uma taageersan, waan kasoo horjeedaan. Anagu tan iyo maalinta ciyaarta bilaabaan ilaa maalinta ID ka baxayaan, ID maydu ay dhammaanayso, xukuumaddii hore maalin walba waxay siin jirtay quraac, lacag baan bixin jirnay. Lacagtaasi meesha kamay muuqan oo ciidanku lacag may qaadanahayn.
Daawadayaal, halkan waxaa fadhida wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mujaahid Yurub Abiib. Waa kusoo dhaweynaya Yurub Abiib. Xuskii munaasabadda 18-ka May baa soo dhow. Bal xuskan iyo bal maxay kaaga duwan tahay, inkastoo xuskan aad tahay xuskii ugu horreeyaad mucaarad tahay? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay, waa idin salaamaya adiga Khadar Dhambaal, Horn Cable iyo Gaawa Mediaba. Su-aashaad haddaan ka jawaabo, marka ugu horeysa horta waxaan salaamaya dadka reer Somaliland oo dhan, qaranka oo dhan baan salaamaya. Waxaan halkan salaan uga gudbinaya ciidamada qalabka sida nooc kastoo yihiin iyo taliyayaashooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya, golayaasha qaranka, madaxweynahayga hore waan salaamaya Muuse Biixi Cabdiye, dhammaan xisbigayga Kulmiye, bahdiina saxaafadana waan salaamaya. Horta edhin maydanaan mucaarid ka ahay, anuu mucaarid hore waan u ahaa, iminkana mucaarid baan ahay, laakiin calanka mucaaridku ma yihi. Xisbiyada is haysta dhexdooda ayaan mucaarid ka ahay, qaranka laakiin mucaaridku ma yihi. Marka edhin mayda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna waxaan ka baryay inuu sameyn noogu dhameeyo. Waan hambalyaynayaa edhin mayda ciidamada qalabka sida u ciyaaraya ee meel kastoo ay ku sugan yihiin waan ku hambalyaynaya xuska munaasabadda 18 May. Aniga si gooniya bay ii taabanaysaa oo dadka ay u taabanaysaa aad iyo aad u yaryihiin. Calankan waxaan anigu usoo maray cidhiidhi badan, anigiyo dad badan oo ila midi. Marka hagardaamadiisa koleyba ma nihin dadka ka shaqaynaya amba ka shaqayn doona, waanu taageeraynaa. Xasuus gooniya buu nagu leeyahay, wax badan baanu ka xasuusanaynaa, macno badan buu noo samaynayaa. Marka May waxaan leeyahay guulaan mutiya magac qaransidaay, farxad iyo mashxarad May kusoo dhawow baan leeyahay. Anaga marka la isbarbar dhigo, isbarbardhig marka lagu sameeyo, anagu ciidamada waxaan si gaara baanu had iyo goor waxaan inta badan waxaanu ahay dadkayga 18 Mayda xusi jiray, waxaanu ahay dad ciidamada u dhow, saraakiil ciidamada hore usoo hogaamisay, Maxamed Kaahin kamid yahay oo Salmaan Cali Koore ka mid yahay, oo anigoo in badan askariyad soo ahay ciidamada ku dhex jiray amba kasoo tirsanaa aan ka mid ahay. Maalin dhaweyd baan tegey horta xuska 18-ka May, waxaan tegey garoonka Birjeex, si fiican buu socday, mas-uuliyiintuna way joogeen, maxaan ku dhahdaa, laakiin isku dhawaajo badan baan anaku lahayn oo habeen iyo maalin isku xidhnaanshahayaga aad iyo aad u dhawaa, waayo dad markii hore xagga askarta ka yimi baanu hayn, anagu ciidamada ka yimi. Sidii ay u marayeen waxba kamay bedelmayn, run ahaantii si qurux badan bay u marayeen ciidamadu, ay u ciyaarayeen. Laakiin dareenka markaad eegtid dadka, dee annagu dad dareenka la shaqaynayaanu nahay ayaanu ahayn moogti, oo dareenka ciidanku aada u soo jiidanayo oo duruufaha ciidamada wax badan ka garanayo, waayo badan ka garanayo. Si kale haddii loo dhigana, anagu tan iyo maalinta ciyaarta bilaabaan ilaa maalinta ID ka baxayaan, ID maydu ay dhammaanayso, xukuumaddii hore maalin walba waxay siin jirtay quraac, lacag baan bixin jirnay. Lacagtaasi meesha kamay muuqan oo ciidanku lacag may qaadanahayn. Marka xoogaa dhifrani wuu jiray. Iminka baanu ka qayb gallay oo iyadoon cidiba noo yeedhin baanu garoonkay ka ciyaarayeen tagnaaba. Haa, waanu ka qayb galaynaa munaasabadda. Maaha qarannimada Somaliland iyo xuska 18-ka May ma aha wuxuu Wadani leeyahay, mana aha wuxuu Kulmiye leeyahay. Waa kolba adigu sidaad ka dhigato uun. Qaranka ayaa qori isku dhiiba oo xisbiyadu ay dee tartamayaan oo wax la kala qaadanaya, nin walba kursiga anaa ku macaanaya, anaa ku macaan uu leeyahay. Laakiin markay noqoto inay qaranka ushiisa dee invitation haddii naloo keeno in lagu soo casuumo, Kulmiye ahaan mindida daabkeeda dayagaa haya. Xisbigu haddaanay ku casuumin markaa qaranka gacanta ku haya, dee ma tegaysid, adna munaasabadda iskama tegaysid. Laakiin Kulmiye siday dee caadadu tahay amba anagu waanu u geyn jirnay dee Waddani, iyagu inay yimaadaan iyo inaanay iman iyaga u taallaa. Laakiin wax weeyaan qaranka waa la wada leeyahay. Anigu haddii laygu casuumiye, haddana layga casuumin ba 18 Mayda waan ka qayb qaadanaya markaan Yurub ahaa shaqsi ahaan iska hadlayo.
Wasiir, waad la socotaayo xuskan munaasabadda 18-ka May inta badan waxaa la leeyahay dadaan hore xusaskii hore u xusi jirin ayaa xuskan xusaya. Inkastoo mar kastoo mucaaradaday noqotona Qarannimada inta la ilaawo, mucaaradka loo wada go'o, wixii Somaliland laisku wada ahaana inta la wada. Bal adigu doorkan sidee bay kuula muuqataa in xuskan ay xusayaan dad aan hore u xusi jirin?
Laakiin ninkii aan hore u xusi jirin imankana inu xuso maaha. Qof aan hore u xusi jirin oo cadowgiisa ahay oo kasoo horjeeday oo markaa le anigu haddaanay ciddan wataanay kursigan ku fadhiinaya dhiilmeeda ma xusayo hadduu leeyahay qof le, amba dadkii shalay si toosa uga soo horjeeday ood imanka arkaysa iyagoo maalin walba Hargeysa kasoo degaya, amba maxaan kugu dhahdaa markuu dagaalku inagu socday ciidamada aada uga soo horjeeday oo ku sheegayay inay saraakiishii dagaalamaya weliba dagaalka lagu qabtay dhibta badani soo gaadhiyey mujrimiin inay yihiin raggii ku sheegayay, inay xusaan iyo inay soo dhaweeyaan labadaba aan uma taageersan, waan kasoo horjeedaana. Mana fiicna inay maxaan ku dhahdaa in lagu soo dhaweeyo qaranka, waayo qofkii shalayto maxaan kugu dhahdaa qaranka ka soo horjeeday oo lahaa anigu reer ma aha, qabiilla ma aha, laakiin shakhsiyaadka ka soo horjeeda ee shalayta markii la dagaalamayay ee dhinac loo wada jeeday ee raggan isku midka ah ee qabiilkay doonaan. Somaliland qabiil ma aha dee, dadkan waa dad isku mid ah. Askarigu askariguu la qabiil yahay, ninka arag agtiisa ku dhimanaya isaga xabadda ku ridayu dee askariguu la qabiil yahay. Shalayta ninkii ku faraxsanaa ciidanka qaranka ee ku sheegayay in mujrim yahay, iska daa inuu u dabaaldegay in Hargeysa lagu soo dhaweeyaan kasoo horjeedaa baanugu. Hadday tayda noqon lahaydna Hargeysa cagaa soomay dhigeenba.
Bal waayahee, xukuumaddan aada leedahay markaa Cabdiraxmaan Cirro hadda hogaaminaya, 100kii maalmood waxaa usii raaca dhowr iyo afartameeye maalmood. Bal intaa bal waxay qabatay ee dadka qaarna ammaanayaan, bal adiga maxaa idiin muuqda?
Horta xukuumadda waxbay qabato, xukuumad kastaa waxbay qabato. Haddaad maxaad tidhahdaa aad tidhaahdo xumaad qaban, adiguna xumaad qaban bay noqonaysaa. Iyagu waxay idhahdaan xukuumadii naga horreeyay waxan bay qaban, weli xukuumad may xusin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya madaxweynuhu ee wadaniyo wasiiradeedu markay meel ka hadlayaan mid walba wuxuu dhahaa meel maran baan u imi, meel laga dhaansaday baan u imi. Marka laga bilaabo ilaa madaxweynihii ugu horreeyay ilaa madaxweynaha maanta jooga, mid waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu wax qabto, wuxuu ku dadaalaya inuu taariikh iska reebo, wuxuu ku dadaalayaa inuu wax samaysto. Ila meeshan waa adduunyo, adduunyada 4 cishaa la joogaya, adduunyada gebigeedaba 4 cishaa. Madaxweynuhuna afartaa cishaa afar ka mid unbuu xilkan haynaya, kuu doonaha ahaadee. Mid kastaaba wuxuu ku dadaalayaa inuu wax qabto oo uu qaranka meel gaarsiiyo. Dadku qarannimada Somaliland waa isku wada hadaf, mid walba wuxuu jecel inuu meel gaarsiiyo. Laakiin eeg, iyagu waxay idhahdaan xukuumadihii naga horreeyey waxba may qabaan. Shalay bay ahayd Hargeysa inuun aqal daaraya mid qurux badan iyo laami midna aanay ka jirin ayaan anagu joogno. Dadkan imika haddii goor wax dhaliilaa waa dadaan Hargeysaday soo ahaan jirtay amba waddanku siduu shalay ahaan garanayn. Laakiin midda xukuumadda Wadani aan ku dhaliilayo oo ay leedahayna waxa weeyaan ma sheegtay dadkii ka horreeyay inay wax qabteen. Dowlad waliba waxbay qabatay. Qaar baa aad arkaysaa le maxaan kugu idhahdaaye ay weli caydii kaga dhegsantahay. Horta dowladdu waa maxaafida inay maxaafitay ha isugu dhaarato, jawaabta badan ha iska dayso. Oo eeg qaranka waxa dadka waxa lagu caayayay la isku haystay kursigu ahaa dee kursigii maanta dee iyaga ku fadhiya. Haddaan anigu mucaarid baana meelaha dee aan maalin walba kasoo shiido, dee yaanay qaar soo shiido soo diyaarsanin oonay qaar suuqa iska joogaa kuu jawaabi. Siyaasadduna waxay ku wanaagsantahay qofka kula mida ee siyaasadda halka adigu ka taagantay ka taaganee aad isa soo gaadheen inuu kuu jawaabaa wanaagsan. Inanta Wadani iminka ku jirtaa hadday kuu jawaabto way garanaysaa siyaasiyaddii qaabka lagugu jawaabaya garanaysaa. Laakiin hadduu qof suuqa iska joogaa yidhaa qofkaasaan u jawaabaya, wuu caaya dee qofkii, dee cayduna jawaab maaha. Anigu iminka wax ma caayo, wax baan dhaliilaya. Dee waxa loo baahanya qofka kuu jawaabaya inuu noqdo qof wax dhaliilaya.
Waxay xukuumaddu ku ammaanantay ku dhaliilantay maxay tahay, wasiir?
Xukuumaddu waxa weeyaan horta wixii xukuumadii ka horreeyay waxbay qabteen ee ha qirto inay wax qabteen. Weliba wasiirada, madaxweynuhu maaha. Madaxweynuhu weli wuxuu dhaliilay iyo wuxuu meel ka yidhi oo aan iminkaan ku dee aflagaadeeye garan maayo.